Militariga Somaliland ayaa ku hanjabay in uu xoogga amniga ku sugi doono haddii ay rabshado dambe dhacaan. Ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay in uu ciidanku gobol ka bixi doonin, haddii amni darro dambe ay dhacdana uu xoogga nabadda uu ku sugi doono. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sool, Sareeye Guuto Mahada Cambaashe, ayaa digniin u diray dad uu sheegay in ay rabaan in ay magaalada Laascaanood qas geliyaan, isaga oo xusay in ciidamadu aanu ka bixi doonin. Karin walba waxaa ka soo dhacay nin leh Laascaanood waa la qabsaday oo dhaxalkii aabbaha ayaa lagu qaybsanayay. Ina gaarsiiya kuwa in aanu dumno rabo iyo kuwa dhismahayaga iyo magaaladayada ka xun intaba waxaan leenahay ciidankii qaranku ma bixin, xataa bixi mayno, ayuu yidhi Gaashaanle Sare Mahad. Waxa uu sheegay in Laascaanood uu ciidanka Somaliland ka taliyo, islamarkaana xilligii ay Somaliland timid gobolka ay nabadgelyadiisu aad u xumayd oo la iswada dilayay. Laascaanood annaga ayaa joogna, waana u talinay, waxa aan ugu talinayna nin walba waa uu arkaa. 2007 markii aanu soo galnay ee nidaamka Somaliland ee barakaysani noo yimid, Dhulbahante ma wada hadlayn, xabadda iyo meydadkuna waa nugu badnaa, reer walbana reer hebel ayuu ku duuli jiray, ayuu yidhi Gaashaanle Sare Mahad. Taliyuhu waxa uu sheegay in Laascaanood aysan jirin cidda kusoo duushay, islamarkaana uu isagu xukumo oo uu ciidanka ka saaray. Haddii amni darrada ay joogsan weydana uu ciidanka magaalada kusoo celin doono oo nabadda uu xoogga kusoo celin doono. Waxa uu sheegay in uu ka xun yahay dhibaatadii ka dhalatay rabshadihii Laascaanood, isagoo sheegay in ciidanku uu ku dadaalay in aysan shacabka laynin oo hadduu uu ciidan kale ahaan lahaa ay boqolaal dhiman lahaayeen.